الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى، بعد الافتتاح وبعد حمد الله سبحانه وتعالى وبعد الصلاة والسلام على نبيه، waqtiga xagaabiya lilay waan may kuwasaday ini may leerayn karaantu munku dagaydiisay. Insha Allahu tacaala, madianatu mundagay siyaasan lahaa kulley wal may siin weri oo isiina farxad siin e waana canaangna siin e, khaasatan dadkana la hadalahay geeka maybo dadka qalanjibiyahayo amase qalan bedeladahay amase jeedada qaadadahay. Bulshooyinta dhan baan dardaarama fade, laakiin khaasatan dardaartay iyo qosayd lama meelagursa lama qodobaan dardaarame. Horta alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan, maadaama Ilaahay isan siin dhammaay safarkii dheer isan haka jartan siin gebagabaay. Alxamdulilah, ha dheeroy una dhan alxamdulilah ernoy mawaalay umutahan baten isbedela suubiden waa bulshada walku bedelan fadahayta. Saan aragahay dadka geeka inta ku qalan bedeladahay maskalan sanadka ijaazo la siyahay waa maynaska jarana dad yar yar iyo dad uwiiman iska jaran. Marka may laha dad macalimiin ee dad arday ee iska jara macalinimada naftarshooda fadahaya. Marka maysan laha waa dadaal fayla suubidan. Qofka mucalimka maylanku baahaya inuusa may leeraay tajwiidka barad. Tajwiidka, ikhwaani, madilaku hadalaw maa wal culays ama culays badan ma 28kii un ha barani, 28 haraf alif wax maari un ha barani, may liya boos laha ku saara waliye, tilmaan laka kasa waliye, intaasa siyaasi bes wal kale ma culays kale ma jar. 28kaasiya boos iha ku biyaasa tilmaantisa siyaas. Alaqal haddii aan geedka aryirito ku baxaan hadhow taaso antuma kumoodaso antu kumooda bakeer hor suur galaase madhiyaas hafaada nagadaas. Marka may la faday makhrajka ini laha ku saara may leeyahay xaraf tilmaantisna la sii hooba xarafkii booskii adaa ku laha ku saaray meelkale adaa ku saarta qur'aan ma ee carabina ma ee bedelama waa. Marka maysana dardaaramay horta tajwiidka hal bardoyo macalimiinta khaasatan haysada dadka mucalimiinta ee shaqadaas haayaan umuto walbara haayaan tajwiidka barda. Tajwiidku walwiigna ah kastaas baysan ada sheegayo. Haddii ada tajwiidkaadan baran aw o macalinga ta walhalaayas, aw o macalinga ta umuti qalada weeriyaas, aw o lanki umuto hor dareer la fadaaya ta qalada weeriyaas, waa dhibaato umud badana qaladaas. Marka maysin dardaarmay intii baratay waaba baratay, intiin barana waa mucalimka roog halku faa'iidaysaday, sheekha roog halku faa'iidaysaday, tajwiidkii hal bardoy. Hadda ka hor ana oo may lanay unug yar ahaa bay dhuudun ku tabiyo baadiiseeday suba asniinaday dhidhigi jiray may arayan dugsigu intiina seed koy suba asniinad ka nagsoy muraajacaysoy kitaabka ku akhrisoy. Maa ku bilaabay? Akaanhaa ku bilaabay. Ma suba hada fade akaanhaa ku bilaabay. Ado akaanhaa indhamaati oo madaaslay bilaabay hu aayadda lamaad maraw ya macalinkii dugsiga fadhi, Ilaahay naxariis hadda dhimaday, macalin Sargaabay leeray, waa mucallim maasha Allah way hay xaafide. May akhriyo midheegay wayu'ti kulla dii fadlin fadlah anoo laha baalee fadhi inta macalinkii ha ku lahay walan war ku hadlaay ahaan ehin anaa nidi baraka beela saasumeleerti wayu'ti kulla dii fadlin fadlahu dhawayari kurnoodi erwayani an cilmo maglahayn tajwiidka, laakiin may ban kasaayay afka ku kasaay makhaarijta suubiyaay macalinkii oo noogi anina tiitisku noogi sidii oo ku tabi macalinkii. Marka maylin baahanya haddii aad macalim ato inaad issaxdo umutu walqaladeenan weylin waa daada la fadahay meeli may leerahay makhraji sahydaa ku saaran intaa ku saarani faruurtaha godaanima waliskase bacdin baradina sirkay madaan hiro hirnun bare barday. Marka meel isku dardaarmaanahe qaladaadka ay mutalan weynay macallimiintii hore nasaxnay macallimiinta qaladay la ku xukumnay loo haddii on haada fanna diintun geed hore deefun ma macallimiintii wal yara ku qaldanay kas yar ini ku qaldanay ini qaladan saart macallimiinta ebir haayan yarta ma waa sharaf dorinagadaas diinta ka deersiyo ebir haayan waa ixtiraam halan muujin ki nool hal ixtiraamoy ki dhimidi halan doohayo. Tan kale macallimiinta hadda qur-aanka dhammaystay ijaazada qaadayta nutqiga sahday maysiina dardaarmay tafsiirka barada qur-aanka tafsiir iyo hal weydiiyo qur-aankii alxamdulilah geeka dhammaystay guula ku deertay tafsiir ii baroy wal adamay leeraay adumato barahayto macnisho dhan kasaana ma fayl waa qur-aanka tafsiir shay baroy meel fayla ku deer Mayla eraay hooganan dhiidoy. Haddii aad tafsiirka barado waayto, waxyaalo qalad ee waa umurtan sheegas, waxyaalo si kale lan fasiraayo, si hun fasiraas. Marka haddu ka hor ya macluum inay ku sheegay jiray khayr alla si haddaba noole maynay ku sheegay jiray madiuna deerni suuratu Baqara, wattabacuu maa tatlu shayaaiin madiuna deerni ya qisaani qaad aayaddu meeraysa damaqilka sheegay Haaruud kowde, Maaruud lama dhe, mayla eraay Baabila. Haaruud iyo Maaruud may haayeen meeray lama qof migale Baabilo gebra hayteen meere waa ogaawaya qisawad inuu sheegayahay aayaddana si kale lan fasire. Mayla erayha Haaruud iyo Maaruud gardari suubeen, edebdari suubiyena ay Baabili mayla eray wal ku fiiriya oo sharc dare waa wal subxaan Allah. Kubacdi wal taasiiri wal raari simidaka hirinyin waa maalin kasta asniin ee wada dareer lahan dhii simidaka dareereen. Baabilana wal bedelay intan hadda abaabili liiwa irkala kasayaan hedaga laku weeli goormaaba khiyaare waa isa saameyni yaraayi dhatu weliga hor muhiima madeen wal hafahmiye tafsiirkii barani waa idin sheegay wal magajar. Marka mayka lahaa haddii aad macalinayto Qur-aankii barati tafsiir shay kumaarmaaso tafsiirkana baroy waa sheekha bakase ku baroy meel kale balkaare ku baroy waa sheekha ku dhawaaw, macalinka ku dhawaaw, sheekhul kulli waay. Marka macalinka halku warqabay una dhow faa'iidaysaneen lanka Qur-aanka baray tafsiirshay ka daraday culumta isbahanta halka daraday tajwiidkan hal barday miila warka gebgabaayo. Billahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.